Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, haddaan ugu cusub tahayna subscribe-ka dhac nagu sii, haddaan noola joogtin waa ku mahadsan tahay, maasha.
Sankayga maku ciyaarayo. So saaka subaxii marka soo kacay, laba waxaa kusoo kacay, labada waxaa kusoo hay maxkamadeyninaya. Anigu waa iska afdheerahe inaa 2000 iyo sanadka hadda soo socda, insha Allah, cunug dhalo oo nin guursado iyo inaa hooyadii la hadlo. Maxkamad halaya maxkamadeyn. So hooyadii la hadlay, hooyadii la hadalnay, waan war hadalnay. Asalaamu calaykum, seetaa, ma fiican tahay? Nabad, kheyr, caafimaad, cabaaraa sheekeysanay. Ahay maxkamadeyna idin dhahay mogtahay, waa iska afdheere, waxa qalbigii kusoo dhaca walaale waa idiin sheega, mogtahay, maxkamadda iga deeya. So thank you, Rose. Marka maxayna saa hooyaday war hadalnay, dad badanaa ag joog joogeen laakiin cabaara sheekeysanay. Waxay igu dhahday markaa soo laabto insha Allah baan war hadlaynaa. Okay aa ku dhahay. Kabacdi waxay igu dhahday wixii ma iska daysay? Saa waxaan dhahay dariiqaas waa kusoo jiraa. Saa waxay dhahday waa kuusoo ducaynayaa, war xuniyana kaa maqlin. Okay aa dhahay, insha Allah vente haddii Ilahay nafta inoo daayo dee waa kaasito. Soo saaka maanta hooyaday war hadalnay, labada waxaa saa kusoo kacay asturnaantaa ku qorxontay niyo dana deeya. Ma waxaa rabtaa ina booboodnaa rabtiin hadda? Miya walaalayaal, ma booboodi kara, iga deeya ciyaarta deeno. So waa kaasito. So sanadka hadda soo socdana waxaan dhahay cunug inaan dhalo waayo. I don't know waxaa ugu soo kacay, ma aqaanin wallahi, wallahi, sababta oo mataqaanaa marmar bigmiisha iska noqdaa mogtahay. Soo ii dulqaata, hadda bigmiishanimada igu jirtay ya bigmiishanimada mataqaanaa baa igu jirta hadda. So no maxkamad, yaan lays maxkamadaynin, yaan lays maxkamadaynin walaalayaalo. Waxaa ujeeday dad badan oo igu kacsana ujeeday oo dhahayaan qaawansan qaawansan. Dee bini aadamku u qaldaa mugtahay. Anigu berigii hore badaanun baa iska waalnaayo, afaarahaygii waxaasuma iska geli jiray ba mar dhexda ahayd mataqaana baan yara khafiifay. So waxaa la dhahay makuu sheegaa dembiga waxaa la dadka hortiisa haddaa ku gasho waa ina dadka hortiisa aa mataqaana aad dadka raaligelisa mogtahay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan weydiisanayaa raaligelin, waxaan weydiisanayaa cafis. Walaahi daacadayga tahay, anaa ogtaydiin weliga mayda raaligelinayn xagga ilaha layga soo wadaaye. And so guys, please cafiya. Aan markaa ku dhahay cafiya mataqaanaa, like inaan ku dhahay mataqaana yaa waxaa sameeyey waa hilmaamay. No, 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 isna like waxaa sameeyey inaan hilmaamay waxaasita maaha. Walaahi markaa xasuusta mataqaanaa the things I said mataqaanaa oo aniga aan dhahay, ma ku sheegaa warabulka cabeena umaleysaa, waxaas dhahaa talo yaa nafta kaa qaada. Yeah, so inta aniga dambi dareemaya mataqaanaa baaba igu filanba. Qof diinta saa ugu fiican ahaan jira, walaali balaaya i qaadatay wal rabbul kabca beena umaleysa. Qof diinta saa ugu fiican baa ahaan jira, qof Qur-aanka taqaana baa ahaan jiray, qof waxaa ku dhahay xagga diinta laga soo marin baan ahaan jiray. Walaalay ma aqaani, subxaan Allah, wallahi bilahi tallahi ma aqaani. Balaaya baa i qaadatay, balaayana i qaadatay. Amnagana like iskama dhigayo mataqaanaa inaan mataqaanaa waxba sameynin. Waa ogaay waxaa sameeyey, warabul kabca waa ogaay waxaa sameeyey, because hadda maku sheegaa, do you know inaasan ducaysanin oo just Ilahay cafis weydiisto? Because I don't have weji aan ku ducaysto mogtahay, just Ilahay cafis lee weydiistaa. So haddii aa mataqaanaa intaasito ay ku anfacaysa mataqaanaa, so waa kaasito hadda waa ogtahay. So idinkana raalli noqda mataqaanaa, dee Ilaahay waa qafuur raxmaan mogtahay. Idinkana raalli noqda, maysan ahayn kelmadaha qaarnaan dhaho, maysan waxyaalaha qaarnaan ku hadlo, balaakiin de Ilaahay ma tiidin mogta, Ilaah bay cafin karaa. Ba 100% ummadda Soomaaliyeed waana cafin kartaa mana cafin kartid. Sidoo kalena meeshan waxaan cafis weydiisanayaa maanta qof. Waxaan arkay videoyaal waxaa iga soo horbaxay Caaisho mogtahay, Queen Caaisho. Abaayo, ani adiga waas dagaalay, waas caynay, aniga cunugaaga ma cayna, laakiin adiga cunugayga caysa, waa ku cafiyey. Balaakiin midaa just waxaan rabaa inaan ku dhaho abaayas cafino. Wallahi bilahi tala video ilaada iga soo horbaxay shalay mogtahay, qalbiga ay xanuunay because I kind of feel like xaaladda aniga ku jiray mataqaana ay ku jirtaa, because a lot of you waxaa laga yaabaa inaydan fahansaneen Caaisho, but wallahi she's going through a lot, ma fahantay? So yes, Caaisha waa kaa gardanay, anaa faraha kasoo galay ba aniga cunugaaga ma caayin ba adiga cunugayga caysay, waa iska kaa cafiyey, ma fahantay? So abaa macanto, iga raali noqo. Ilaahay waxaad ku jirtana mataqaanaa, I mean, Ilaahay xaaladdaa ku jirtana ha kuu fududeeyo. Waa ku dareemi karaa xanuunkaagan baa dareemi karaa.
Wallahi bilaa Caasha xanuunkeygan ba dareemi kara, because anana waxay u malaynaysa qof ma inuu gadaal ka taagan yahay iyo waxay u malaynaysaa u malaynaya. Markaa arkay qalbada ay xanuuntay wallahi. Markaa arkay oo u ducayna bes, Ilaaha kaa dulqaado baa culeyska. Anigana iisoo ducee waa haddaad cafisay, haddii kalena mataqaana it's okay haddaanad cafinina ba ani waa ku cafiyey. Waxaan idiin sheegaa Soomaali, idinka waxaa idinkala yaaba ku sheegaa hal waxaa ka hadlaysaa 180 waxaa laga hadlaya. Ani hadda Caasho bisaa ka hadlay, iga raafa dad kale warkooga, dambi ma rabi, anaa dambiga qaatiyaan taagan. So iga dhaafa dadka kale warkooga, dadka kale warkooga iga dheefa.
وعليكم السلام sister.
Abayo.
الحمد لله, waan ku fiicanahay.
Anigana waa ku fiicanay, meeshaana soo fadhiya.
Farxay wallahi, you look beautiful.
Maxaa dhahday?
Waan ku farxay wallahi, you look beautiful, maasha Allah. Ilaahay qalbiga ha ku
Thank you abayo macantuula, waa mahadsan tahay. Idinka mataqaanaa gabdhaha Soomaalida mataqaanaa, wallahi beena umalaysiin, like sida jacaylka idin hay haddaa ogaan laheedeen mataqaana, wallahi maydaan dareemi lahayn, because like labadii isbuuca hadda maxaa dhowrka bilood iyo labadii sana hadda soo dhaafay mataqaana, waqtiga mar iiga xumayd ma jirto. Hadda maalinkaa maanta iyo labadii isbuuc hadda lasoo dhaafay waxa intaas mataqaanaa ku dul oynay gabdha Soomaaliyeed un bahay moogtahay, undhahaysan baa igu dhacday, kii baa igu dhacday sidanaa, kii kala ah, kii kala ah, kii kala ah. So waa mahadsantihiin inta ay dhegeysateen moogtahay. Abaaldarrada ma fiican, ana qof xiisoo biyo weligay ma hilmaamo moogtahay.
Ma iska ilmaan wallahi, qofka one time aad saamaxdid wallahi dee binlaabkeed buu Ilaahayna ku saamaxaya, maasha Allah. Laakiin qof qalbi fiican baa tahay wallahi, maasha Allah. Ilaaha ku jeclaado, waxaad jeceshahayna Ilaaha ku siiyo.
Waa mahadsantahay.
Insha Allah Noloshana Ilaaha kuu fududeeyo wallahi. I'm so happy wallahi, wallahi.
Waa mahadsantahay abaayo, waa mahadsantahay, aadaa mahadsan tahay. Ilahay ducada ka aqbalo. So maxaan rabay inaan idiin sheego, gabadha waxaan umalaynaya telefoona soo gala umalaynaya.
Maskaxdaada ma kusoo dhacday inaad cimrada tagto, xashka oo kale yani you know?
Yes. Cimrada inaan tago waa rabaa ba, laakiin waxaan rabaa lacagaan aniga soo shaqaystay oon soo dheedaan cimrada ku aado.
Yeah, that's true wallahi, yeah.
Yeah, because cimrada waxaa ku aadi karta lacagta adiga soo shaqaysatay ku aadi kartaa.
Lacagta soo shaqaysatay, lacag xalaal wallahi, it's true.
Kaasa ku aadi karta cumrada. So marka insha Allah hadda shaqada waxaan ku laaban doonaa bisha hadda soo socota ama November, qaboobe intuusan bilaabin aan shaqa raadsana, markaasaan shaqada ku bilaabaa. Markaasaan aadi doonaa insha Allah cumrada.
Insha Allah, insha Allah, Ilaaha kuu fududeeyo wallahi. Iska shaqeyso lifekaaga wallahi dhiso, maasha Allah wallahi. Laa karti badan baa tahay wallahi. Ilaahay intaas weeyaan wallahi noloshuba.
Sax, been maa walaahi.
Yeah.
Ilahay ducada ka aqbala baayo. Intaan baan ku dhihi karaa moogtahay, sometimes maskaxdeeda ma shaqeyso.
Amiin Qurux, amiin.
Faankana waan iska yar jeclaa, marka la yara faaniyo mogtay waan isku yar dhex khalkhalaa. So maxaan dhahday, Ilaahay ducada ka aqbalo ma ku dhihi karaa baayo.
Haye qurux macaan, haye.
Ay qaali. Guys, waa runtii wallahi bilaahi, maxaa ku qoslaysiin? Ee runteeda waaye, faan qofaan faan jeclayn baa adduunka jira. Ilaahay idinku dhashay, qofaan faan jeclayn baa adduunka jira. Runta ii sheeg horta, qofaan faan jeclayn baa adduunkan jira? Ma jiro. Aniga keligay maahan, aniga keligay maahan, dhammaantiin waan wada faan jecelnahay. Aniguna mataqaanaa faanka marka la faaniyo maskaxeeda waa isku dhex yaacyaacdaa. Wallahi baana umalaysiin anoo Cali ka sheekeynaya haddaa wax fiican idhaahdo, maxaan ku dhac Cismaanan maskaxeeda aadaysaa, ilmo yar camal mataqaanaa maskaxeeda iska boobooday. Xataa saa aqaanaa, dabeecadaasaa aqaanaa. Wallahi beena umalaysiin idinku waxay ku dhacdaa fahmi waaye. Allah horta ma idiin sheegay, habeen dhaweed waxaan aaday, maxaa la dhahdaa, East, wiilka oo East mataqaana aan aad hadda ka hor isdagaalnay ba waa ogeedanaya intaas dagaalayna moogtahay. Adiga waa iscafina wiilkii, wallahi waa bilahi watala been umalaysaa si fiican uu iisoo dhaweeyay. Haddana mataqaana markay hadlaaya way dhegeystay wiilkaasi tama aragtaa.